Ra'iisul wasaaraha tayd, waa kuu duceeheynaa. Ilaahay kor Allah kaa dhigo, darajo caaliya Allah ku siiyo.
Hufnaanta doorashada kuraasta Banaadiriga ayuu ku saabsanaa kulankan maanta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada beelaha Banaadiriga. Kulanku ay goobjoog ka ahaayeen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble warbixino iyo talooyin uga dhageystay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo ku saabsan hufnaanta doorashada shanta kursi ee beelaha Banaadiriga.
Warkiini waa dhageystay. Maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan. Qalbigiina horta khayr u sheega. Inaan idin dhegeysto ayay maanta ahayd. Wax badan aan ka fahmnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogaan. Waxaa markhaati uga dhigay Ilaahay ka soke inay dhagahooda ku dhegeystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dheragsannahay dhammaanteen. Marka qalbigiina kheyr u sheega. Waxaan isku dayeynaa, waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono. 49 gamber soo mahan ya 49 gamber shan kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa. Koleyto bini aadan aan nahay, siduu Ilaahay wax noo tuso, wada tashi, dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas group oo ay anigana aan controlayo aan arrintaas u guda galno. Markaan aragno labadan beri, saddexdan beri wixii ka soo baxa. Geedkaa orod ku kortid, maxaa la yidhi? Orodaa looga soo degaa. Orod kuma korayno, degdega dhaafa. Shan kursi waaye, waqti fiicanaan qaadanaynaa, isbuuc, 2 isbuuc, tartiibteena hadduu Allah subxaanahu watacaala. Sacdihiina waa u sheegaya, yaan la degdegin, meel loo degdegayo ma lahan. Go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan, markaasaan Ilaahay go-aankaas aan isleenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan Ilaahay u tabakalaynaa, soo maan?
Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble uga mahad celiyey sida uu tixgeliyey talooyinkooda, iyagoo ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorasho xasiloon oo ka turjumaysa hanaanka habqaybsiga beelaha ee ay heshiiska ku yihiin.
Marka waxaan rabnaa shantii kursi oo annaga aan lahayn inaan u madax bannaano, si cadaaladna aan ugu tartanno. Adigana kheyr inuu Ilaahay ku siiyo. Maantana doorashadan dhibka aa ka maraysid iyo dooda iyo dhibkii ay kusoo gaarsiinayso waa u jeednaa. Haddana nin culamaa udiin aa tahay, culamaa udiin waxaan rabnaa nin bini aadin inta la raali garay lahay, Ilahay inaan la raali garay, dadkaana waxa ay leeyihin say u kala leeyihin loo kala siiyo. Ra-iisul wasaarahana mudnaantii iyo xabaduubashadii uu duubtay iyo awooddii uu sheegtay idinka waa idinka. Haddaada la shaqaynin, asaga wax ma qaban karo, wuxuu qabanayo ma jiraan. Shantaas kursina Banaadiriga Muqdisho oo hore u lahay laguna yaqiin inay ku tartamaan. Intaas aniga soo jawaana ka baxay. Wabillahi towfiiq.
Ra-iisul wasaaraha tayd, waa kuu duceeheynaa. Ilaahay kor Allah kaa dhigo, darajo caaliya Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan madaxaada wax Herbanaadir aslaaxad u suubisid, wixii aslaaxadooda ku jiro kasoo tali. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gurweynan malaaya saab ugu dhacay, waa laga fiican yahay gurweynan. Ilaahay ka cabsada, adduunkan waa laga tagaa, waxaan dhan waa laga tagaa, wax daaran ee dhis, wax kasta dhis. Marka Ilaahay aan ka cabsano, dad walaalaa nahay, aan isku xirno, aan cadowga aan iska dhicino. Soomaali ha noolaataan leenahay, Soomaali ha noolaato. Ilaahay inta mataqaanaa Soomaali khilaaf ku jira dhexdooda biyo qaboob Allah ku shubo, ul iyo diirkeeda Allah ka dhigo. Ra-iisul wasaarahana khayr Allah siiyo, guddigana khayr iyo Allah siiyo. Ilaahay hoosha ay wadaan Allah la garab galo.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga u ballan qaaday in doorashada kuraasta Banaadiriga loo maamuli doono si cadaalad ah oo aan cidna la duudsiin xuquuqdooda.
Aniga shaksi ma wati, waa idin sheegaya, kursina idinkama rabi, in laydan dulmiyana ma rabi. Siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan qalbigay idinkaga sheegaya. Waxaan leeyahay dadka Banaadiriga ah meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, walwalka iska daaya. Waa dadaalaynaa, xaqa ha u arkina qof jeclaysi. Hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin, hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin. Waxaan isku dayeynaa inaan Alla tawakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen, 49kaas gambar hadday ahaan lahayd wareeg a ku heshiisaan.
Hadday ahaan le isla kuwii hore, wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno oy qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gambarkaas oo loo arko qof kasta ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo, waa la tartamayaa. Daahitaankana degdegsiiyo waay ha u fahmina, inaan iska hubinaan rabnaa. Marka in aan ku degdegno aqoon darre yah cadowey waxay u tahay xaqa soo maahan aqoon darrada. Marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas, waxaa idin leeyahay qalbigiina kheyr u sheega, qof kasta soo dadaal, tartan usoo diyaar garoow, xaqaagana waa helaysaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.